Waa hagaag, caawa waa Jimce, waa faaqidada ciyaaraha. Waxaa stuudiyaha igula sugan Maxamed Axmed Daysane. Daysane, aan ku bilowno. Jurgen Klopp waxaa shaki ku jiray inuu kooxda sii joogi doono Liverpool, laakiin iminka heshiis cusub uu saxiixay. Arrintan maxay uga dhigan tahay Liverpool?
Wax weyn ayay uga dhigantahay oo saan la socona 2015-kii Brendan Rodgers hadda Leicester jooga markii la ceeriyay waa tuu yimid, kooxdana dib ayuu usoo dhisay. 2018-kii waxaan la soconaa Champions League inuu Real Madrid ay ka qaaday. Sanadka ku xigay waxaan la soconnaa in uu Tottenham final la tagay 2019-kii oo ku guuleystay. Waxaan kaloo ognahay Klopp 30 sano inay Liverpool ay sugaysay horyaalka oona horyaal ku guuleystay. Marka Klopp haddana waxaa umalaysaa koox xoog leh inuu soo dhistay oo kooxaha Premier League ugu fiican oo haysto. Marka meel oo uga tago uma jeeda hadda. Marka waa waqtigii Liverpool oo Klopp oo horumar weyn sii gaarsii lahaa.
Waa gartay. Isla Liverpool intayna ka bixin, kooxdan waxay u dagaalamaysaa afar koob, mid ka midna way qaaday. Berri ciyaar adag bay la leedahay Newcastle United, inkastoo ay badisay ciyaartii Champions League Villarreal. Macquul ma tahay Liverpool inay afar koob qaado xilli ciyaareedkan?
Sida u socota hadda waxaan qabaa afartan koox waxaa keliya hor istaagi karo, waxaan qabaa City inay tahay. Cityna Champions League Real Madrid ayaa ku dhegan, laakiin FA Cup-ka waxay u tegaysaa final ay la joogtaa Chelsea. Koobka League Cup-kana Chelsea ayay ka qaada oo waxay u badan tahay inay kusoo guuleysto. Waxaa kaloo dhacayso in hal dhibic keliya horyaalka laga horeeyo, oo haddii City ay barbardhac gasho ama laga adkaado inay Liverpool gudbayso. Liverpoolna waxaa umalaysaa marka dambeysa inay soo xoogeysanayso, oo waagii hore waxaan la socnaa Sadio Mane iyo Maxamed Saalax iyo Firmino keliya inay, laakiin hadda inuu yimid Jota, inuu yimid Luis Diaz, inuu u yimid Thiago Alcantara oo sanadka hore saas inuu hadda dhexda aad aad ugu qabtay. Marka Liverpool waxaa umalaysaa in ay sanadka hore ka xoogan tahay, xataa Van Dijk oo sanadka hore ka xanuunsanaa inuu dib ugu soo noqdo, difaacooda aad iyo aad u fiican yahay. Marka Liverpool waa qabaa inay afarta ay usoo gudbin karto, oo Champions League hadda waxaa umalaysaaba 2-0 inay Villarreal ay ku mareen. Xagga markay tageenna kooxdaas waa koox difaac ku dhisan, difaacina ma geli karto, weerar inay soo qaado waay, weerar celin ku qaadi doonaa.
Waa hagaag. Champions League ka hadashay, ciyaar ciyaar dhaaftay baynu sugaynaa toddobaadkaas dhalanaya. Waa ciyaarta dhex mari doonta Real Madrid iyo Man City. Wixii ka dhacayna waan ogeynay garoonka Etihad Stadium. Santiago Bernabeu baa lasla tegi doonaa. Bal ciyaartaas ka waran.
Horta Mawlid, cayaar aad aad u adag oo semi finalka waxaan la soconnaa weligeed ma dhicin 7 gool in layska dhaliyo, oo City waxay ahayd in si fudud ay u badiyaan oo ugu yaraan saddex ama afar gool ay ku badiyaan, laakiin taas ma dhicin. Oo waxaan qabaa hadduusan Benzema joogi lahayn Real Madrid in aysan saddex gool iyo dhalin lahaayeen, iyo Vinicius Junior oo laftigiisa aad iyo aad u dheereeya. Laakiin waxaa u malaysaa labada kooxba difaacooda inuusan ahayn difaac aad iyo aad u adag. Cityna waxay ku socotay xoole ay ku socotay, kubadahana dhaqso ayay weerarka ay gelinayeen, fursado badanna waa heleen, oo Mahrez laftigiisa kubadow la galay, kubad kalow la galo oo ahayd inuu Ma suurtagelin.
Fursado badan buu iska cunay.
City kubadaha ay heshay hadday dhalin lahayd meeshaan layslama soo gaarin, laakiin xagga haddii la tago sheekada way ka duwan tahay, oo waxaan qabaa labadan koox inay yihiin kooxa wax dhaliya.
Daysana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.